Waryaabkan eega. Hee.
Cabdiqaadirow, arrintii waxay ii noqotay wixii hore ay soo marayba bikh.
Hee. Haa, Caisha jiifka ku daawa baayo. Caisha kulaha waxaana gabadh xaamilada jiifka ma ku daawan kara? Haa, ku daawo, ku daawo. Haye, ma madrasad baan haystaa, ma macalin baan haystaa? Ilaahay ku gargaaro. Saynabey, maxaa tiri?
Cabdiqaadirow, guri baa la ii hagaajiyey, qol waa isla gurigii ah.
Hee.
Waa gurigii reerka ayaa qol laiga hagaajiyey.
Hee.
Markii qolkii laiga hagaajiyey ayaa la dabcay ninkii laisoo geeyey.
Hee.
Waxaan idhi gacanta calaacasha miyay tima ka soo baxayaan? Lagama yaabo inaan anigu ninkaas guriga iigu soo galo ama anigu galo.
Hee.
Cabdiqaadir waa baxsaday, waa cararay.
Hee.
Macalinka gurigiisii baan aaday.
Hee.
Cid ehela ma aqaano, cid kale ma aqaani, macalinkan baan garanayaa.
Hee.
Marka macalinka gurigiisu qolkiis, qolka hore ee maaragtay hoolka ah waa malcaamad buu u yahay iyo injingada laga kordhisay oo laba meelooda. Guriga xaggiisa dambena gurigiisii weeyaan.
Hee.
Macalinkii baan galay, macalinkii baan arrintii uga sheekeeyey oo dhan. Macalinkii wuxuu anaa xaafadda u tegaya buu yidhi. Xaafadii buu yimi, wuxuu yidhi sidan waa dembi, ilmahan maaragtay ilmo kori, yacni waa ilmo haddeer korriin u baahan, waa ilmo maaragtay caqligeed inuu koro u baahan, waa ilmo wax walba oo war ilmo laynay baa lagu yidhi. Waa maxaa ka hadlaysaa hadeer?
Hee.
Gabadha yar yareeda, gabadheeda noo keen mise meesha waan ku ceebaysanayo. Waxaan idhahnaa ninkaa macalinkaabaa ilmihii naga qabsaday, gabadhi naga qabsaday.
Hee.
Maya, sidan xaq maaha, dulmigana iska daaya, dulmiga wuu idinka soo ifbaxaya, waa wax idinku maqan, ma aha wax maaragtay aad iminka aad samaynaysaa wax saxsan maaha. Xataa ha korto ku meheriya waa caadi, laakiin ha yar weynaato 2 sano iska daaya.
Hee.
Adiga kaala tashan mayna, gabadheeda waxaan ku samaynana noo soo celi.
Hee.
Macalinka isagoo ooyo murugooniyo gacanta intuu soo qabtay reerkii igu soo celiyey.
Hee, waxba kama bedeli karaa dee. Hadda idinku maxaa ka bedeli kartaan? Reer inantoodii saa u gelaya, waxaa kama bedeli kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabahay wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi gurigan gabadhani waxay ku kibirsaa waa gurigani, guri kale ha laysoo daydayo oo kiro ah.
Yaa.
Guri kale ha laysoo daydayo, gurigan weeye waxay ku kibraysaa naagta, guri ha lay geeyo.
Aabbaha waa mise ninkii?
Ninkii baa yidhi.
Adkaata. Hee.
Sidii bay wiilkii iyo eedadii isku afkarteen, qol baa laysoo kariyey, alaabtii baa la raray, halkii baa la dhigay. Cabdiqaadirow, inta lay kaxeeyey aabo maqan ayaa gurigii lay geeyey.
Hee.
Gurigu waa guri saddex qola, qol ninkii iska lahaa bay alaabay ugu xidhan tahay, qolna niman iskaabulaa baa ku jira oo maalin oo dhan iyo habeen oo dhan intiisa badan maqan. Gurigu waa guri iska cidla ah.
Hee.
Gurigiiba intay geysay igu soo xidha.
Hee.
Cabdiqaadir oo kufsigiisii buu bilaabmay aan dhammaan lahayn.
Hee, wacalaykum salaam bela. Hee.
Kufsigiisii baa bilow u noqday oo aan dhammaad lahayn. Cabdiqaadir waa i kufsaday, waa i kufsaday, waa i kufsaday. 14 sanaan jiraa markaa aan ku dhex jiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Cabdiqaadirow, siduu ii kufsanayay xataa maan aqoonin calanka Turkiga, maan aqoonin. Anoo gurigaa jooga ayaan helay oon la yaabay oon dhakhtarka tegey, aan ku yidhi sidan ha igu dhacday, waan xanuunsanayaa. Laygu yidhi waa calanka Turkiga, waa wax normala, wixii baa laii soo sharaxay. Markaasaan helay iyadoo aniga oo bilo dhan nini qabo.
Hee.
Ma dhadigaan gabadha digaatay ba ma ihiba. Cabdiqaadirow, calanka Turkiga kii koowaad markaan ku qaaday, kii labaad uur baan ku qaatay.
Hee.
Uur baan yeeshay.
Haye.
Meel layga haya waan garan waayey. Waan silcay, waan balanbalay, waan ba'ay.
Bal qofkaas caawa dhan sheekadiisa aad dhegeysanayseen, hal maroo farxad uu soo maray ma aad dhegeysateen? Alxamdulilah dhaha intiina farxad iyo nimcada kusoo kortay. Sheekooyinku inta badan waxay anfacayaan dad badan. Waxaa jira iyagu dhibaatada soo maray oo haysta inay dhibaato weyn xitaa soo mareen oo ogaanay dad ka daran inay jiraan. Haye.
Balanbal iyo ba'ba hadeer ay igu horeyso, meel layga hayaan garan waayey, si lay hayaan garan waayey, waxay hayaan garan waayey. Matag, buuqbax, dayac, darxumo. Cabdiqaadir oo dhakhtarkaa lay dhigay, intaan kooma caadi galay baa dhakhtarka lay dhigay. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay uur bay yeelatay, waana gabarh yar, uurkanna maba qaadi karto, maba xamili karto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmahan gabadha waa in laga soo tuuraa.
Yaa.
Waa in laga soo tuuraa, maba qaadi kartaba, awood ay ku qaado ilmahan ku xamisho maba lahaba.
Waa kow.
Dhakhtarki waa laylagala cararayo, gebigiisaba dhagax baa lagu arkimayo, macnahu ilmahayga leeya soo tuurno.
Haye.
Dhakhtarka laliga, dhakhtarkayga sidaas leeg. Adigu ilmihii markuu 8 bilood ahaa baa layga soo saaray, qalin laygaga soo saaray. Cabdiqaadiro, 8 ma aha, 7 bilood markaan ahaa baa qalin laygaga soo saaray.
Isagoo meyda markaa?
Isagoo nool.
Haye.
Waa jiifay uun, ilma waa qaadi kari waaye, miska male baa la yidhi fiican oo ilmo ku qaado. Hilkeeda dhanba uma diyaar garoobin inuu ilmo qaado.
Haye.
Wiil baa la iga soo saaray, dhaluu 2 bilood ku jiray lagu koriyey. Waa lasoo qaaday markii dambe guriga la ii keenay. Cabdiqaadir, ilmo naas ma jaqsiin karo, naasba melihiba.
Yaa.
Ilmo naas ma jaqsiin karo, naasba melihiba, aan ilmo jaqsiiye ma haysto.
Haye. Oo balaayadu muxuu ku odhan jiray? Waa soo tuurtay hadda.
Waa caburkii iyo gabadhnimadii, waan isku guray gebigayguba, waaba qalalayba, maba lihiba midhba. Waa xoogay waan yar hilboonaa. Markii dambe aan caatoodayna layguma ogaaniyo, isagu isku mid baan nahay.
Oo mawbiya miyuu guraa jirka bini'aadamku? Haye.
May gabdhaha yar markay burburan yihiinna waxaad moodaa inay leeyihiin, hadday caatoodaanna way ka ba'aan.
Haye.
Cabdiqaadir, ilmihii baan sidii ku hayay. Sidii baa ilmihii ku korsaday. Ilmihii dayac aniga oo kale un weeye ilmahaas, ma xanuun kama baxo, naas ma helo, caanahaasaa la siiyaa iyo masaasada. Haddaan u qubaynayo kale, hadduu doono waa iga dhacaa, mar waa iska soo qabsadaa. Adigu hooyoon baan noqday, ilmihii koriyey koriyey. Cabdiqaadir, ilmihii haddii aan uu 4 bilood jiray ayaan sidii si leeg uurkii labaad qaaday.
Haye.
Uurkii labaadna gabarh baan dhalay.
Haye.
Uurkii saddexaad baan 40-ka ku qaaday.
Haye.
Ilmaha labaad bishaan dhalay bishii 11aad bay ahayd, sanadka dambe bishiisii 11aadna ilmahaan dhalay, Cabdiqaadiro.
Haye.
Cabdiqaadiro, saddex ilmood baan dhalay 3 sano isku xigta.
Haye.
20kiina ma gaadhin, 18 jir baan ahaa qiyaastii.
Haye.
Cabdiqaadir, 18 sano maalinkan jiray, qolkii baan ku dhaldhalay saddexdaa caruura. Ayaa ninku dhakhtar buu wuxuu u imaan jir, wuxuu u yimi kowdii hore baadiyaha uga yimaaday, dhakhtar oo xiniin baa laga hayaa baa la odhan jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, xiniintii baa lagaga soo noqday. Maxaan ku dhahdaa, way barartay habeen iyo maalin kaar waxaa idhahdaa u dhimo, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano u dhintaa intaa in laguma jixin jixo. Adduunka waxaan ugu jeclahay mar keliya inuu Ilaahay si xun u dilo isagiyo eedada iyo aabahayba, saddexdoodaba waxaan jeclahay si xun u dhinta baa idhahdaa habeen iyo maalin. Ilaahayow iga argo baa idhahdaa, Ilaahu aabaha iga argo.
Ilaahu eedada iga argo, Ilaahu ninkaa iga argo, Ilaahu saddexdoodaasiba adduunka ciqaab bay igu mariyeen, adduunka korkiisa Ilaahu ciqaabtayda itus, Ilaahu ciqaab ku mari.
Allahu akbar. Haye.
Saddexdoodaba adduunkaan ugu necebahay. Cabdiqaadirow, ninkiisuu aa u lahaa, wuxuu nintii aa ugu lahaabaa intuu dhakhtarka la geeyey ayaa la qalay. Markii la qalayna waxaa lagu yidhi dib uma dhali kartid, hataa dareenkii ninnimo waa ka tegey.
Yaa.
Dareenkii ninnimona waa ka tegey, dibna u dhali maysid baa lagu yidhi.
Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hoostaan ka farxay baga Ilaahay waxaan kuu baryay weliba Ilaahay kansarkaaga rid baan idhi.
Yaa.
Cabdiqaadirow, halkii isagoo iska jooga oo maxaan ku rahdaa khaaqaayir waxa dhahaa ku dhacay, naya nama nin baa kuu yimi, nailan anigu nin kuma noqon karee, maxaa uraya, ma nin baa halkan ka hadlay, sigaar baa ii uraya, balaayaa ii urasa. Aan ku uri yaahuu, war anigu ninna ma rabnee hana caayi, waxay u dhimani.
Haye.
Sheekadiiba wuxuu ku bedelay halkan yaa maray iyo halkan yaa cararay iyo maxagaad ka timi iyo sigaar baa kaa uraya. Suuqa haddaan kasoo galo maryahay waruursanaya, sigaar baa kaa uraya, nin baad la kulantay.
Haye.
Waxaan ku dhaha ninkii ku qaatay kuma dhiga farahayga qaad. Cabdiqaadirow, islaantii yarayd ee aayaday ahayd ee habaarka qabtay ee xaasidada ahaa naaskaa kansar kaga dhacay.
Haye.
Kansar baa intuu naaska kaga dhacay ayaa naaskii la gooyey, markaasuu haddana sambabkii kaga dhacay intuu kansarkii ka dhex baxay intaasoo dhan.
Acuudu billah, nafsigu wakaas, nafsigu Wakaas.
3 sano.
Haye.
3 sano ayay sariir saarnayd, aa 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 say u lahayd, aa lagaaga yeedhsiiyey, aa baa Ilaahay kaga yeedhsiiyey. 3 sano kadib waa dhimatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka warama, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahu hanagu keeni, Ilaahu yaa nafsi gelin, Ilaahu haddan qof ku gafnayna Ilaahuna cafiyaa, oo Ilaahu kuwii khaladkooda garta naga dhig. Haye.
Cabdiqaadirow, kama nixin sidii qof dee dadkaas ee jaarka ah ee isku kaaya arkaya darteed baan halkaana u maray oo maxaan ku dhahdaa geerida u tegey, dadku yeen kula yaabin darteed baan u tegey ee umaan tegin Ilaahay dartiina umaan tegin, geerideedana inaan ku farxay mooye kama nixin.
Haye.
Ninkiibaa haddaba nafta igu dhibay.
Haye.
Ninkii baa nafta igu dhibay, nacagaad ka timi, nacgaad aaday. Cabdiqaadir oo markan dhashi markay iga kala yar fogaatay, ile ninkii waa kan dhali maayo, ninna ma noqon karee. Dhashi markay iga kala fogaatay waa iska jirhkaygii baa soo noqday, waa iska qurux badnaaday, waa iska caqlistay, caruurteedii yaryareed baa iska korsaday. Maxaan ku dhahdaa, ninkan wuxuu aaminay markaa naagtani nin bay rabtaa, kuma joogiso.
Haye.
Anigana Ilaah baa igaga sareeya, waxaasi niyadeyda kuma jira.
Haye.
Cabdiqaadir, halkanaan kasoo orday, ninkii waa ka baxsaday, lacag intaan ka qaatay wuu shaqaystay, darayskii adduunkaa qabtay, boosas wuu iibsaday, balaayo gawaadhi buu rabay inuu iibsado, lacag $35,000 baan kala baxsaday.
Haye.
Saddexdii caruura baan ka haystay.
Waa xalaal lacagtaas, mana xalaal lacagtaas hayn, guys. Haye.
Waa la baxsaday marka nafteeda uga baqay, nin naxana muu ahayn, nafteeda uga baqay, waa cararay. Cabdiqaadir, waxaan tegay Muqdisho. Muqdisho markaan tegay waa 2008-dii markaan kasoo baxsanay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay ayaa waxaa la ii sameeyey maaragtay inaan caafimaad iyo ku baahanay Turkiga. Turkigan kasoo baxay, Griigan saddexdeeda carruur la soo geleyahay, baddi baa igu soo badbaadiyey.
Cabdiqaadir, oo waddanka Yurub baan galay. Yurub markaan galay, noloshaydii baan iska watay, ilmahaygii baa iska korsaday, waa shaqaystay. Wuu ila soo haday maalin maalmaha ka mid ah isagoo sakaraada oo aad u xanuunsanaya, ay 6 sano kadib tahay baa lambarkayga lasoo siiyey. Wuu ila soo hadlay. Hadduu ila soo hadlay
Haye.
Hadduu ila soo hadlay oo maxaan ku dhahdaa, ayaabaa wuxuu igu yidhi, "Walaala, iska kii cafi."
Haye.
"Walaala, waa ku baryayaa, iska kii cafi." Waxaan ku idhi, "Maxaa kugu cafiyaa?"
Hablo, ma cafin leydin horta? Ninkaa odayga ma cafin leydin? Soo qora. Haye, ilow wada cafis baatiin mogtiin. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, "Iska kii cafi." Waxaan ku idhi, "Kuwaa tahay aan ku cafiye?"
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Carruurtaada aabahood baan ahay, waan khaldamay, iska kay cafi, waa kan sidan baan kuu galay, waa kan." Waxaan ku idhi, "Sidaad ii gashay ma xasuusataa? Maxaa igu samaysay? Ma iga yar sheekayn kartaa?"
Haye. Ma iga yar sheekeyn kartaa?
Haa.
Adkaata. Haye.
"Maya, waan ku xumeeyey. Anigu ma rabo inaan hadeer maaragtay boogihii hore kusoo xasuusiyo. Haddaadan rabin inaad soo xasuusiso, codkaaga iga qari, hadalkaaga iga qari, kuma rabo, kuma doonayo, adduunkan kuugu necebahay. Haddaa iska daa, waad nooshahay, haddaa dhimanta xataa kuma cafinayo.
Haye.
Innaga iyo adiga iyo islaantii xumaydee ee maxaan ku dhahdaa kansarku dilay waxaan iskugu teganaa Ilaahay hortiisaba raalli ku ahay, maxakamadda Ilaahayna Ilaahay ii kaa saaro. Haddaa khaldanahay oo anigu idinka khaldanahay, cadaabka Allaha ii geeyo. Haddaad iga khaldan tihiin oo sidii hogaa aad ii gasheenna, Ilaahay baa iga kin horgoynaya. Telefoonkayga dambena ha soo wicin."
Haye.
Telefoonka waa ku dhiga. Telefoonkii markaan ku dhigay, Cabdiqaadir oo wuu iga dayn waayey telefoonkii. Telefoon kalaan qaatay, waaba iska bedelay. Qof Ilaahay abuurtay dambe oo Soomaaliyana telefoonkayga dambe wamaan jeedin.
Haye.
Magaca Soomaali.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabbahay ilaa hadda waa nool yahay, waa raqayo amba waa qof weyn oo maxaan ku rahdaa xilliga isagu haytmiinka uu baahan yahay. Ma cafiyin aabbaanan cafiyin, islaantii dhimatay baanan cafiyin, ninkii carruurta dhalay baanan cafiyin, inankayga u weyn dhibaatada la igu sameeyey waa uga sheekeeyey, sidii saxdii baa ugaga sheekeeyey.
Allah, iska cafi, subxaan Allah, iska cafi, dhacdayba.
Cuqdad baan walaal ka qaaday.
Haye.
Walaal, waa la sameeyey, nin dambe lama hadlin. 12 sanaan qurba haa, 12 sano mise 13 sano, 2008-dii imisa waa 16 sano mise waa 16 sano. Walaal, nin lama sheekaysto, nin ma rabo. Habeen iyo maalin dhibaatadii laygu soo sameeyey ayaaban xasuustaa. Nin lama sheekaysto. Ninka igu gureeyay waan la yaabaa, intaan saa u eego ma dhahda, walaal, Allaha haddii alla yahay, mar dambe kelmadda ha isoo celinin. Carruurtayda saddexdeeda carruuraan haystaa, Ilaahay iyagu ii geliye naxariis. Mararka qaar waxaan idhaahdaa iska cafi aabaha oo keliya, laakiin walaal ninkaa ma cafinayo. Hataa haddan cadaabka anigu ku gelayo, ma raba inaan cafiyo. Waxaan rabaa labadaa qof maxkamadda Ilaahay in Ilaahay ii saaro oo aakhiro aanu iyagaan haysta, aakhiro waan haystaa walaal, ma cafin karo. Laakiin aabahay markaan socda cafi, caro iyo ciil iyo waan aamini waaya. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay iisoo ducaysaan inaan aabahay oo keliya aan cafiyo, inaad iigu soo ducaysaan oo Ilaahay bal qalbigayga raxmad yar u geliyo Ilaahay dartii. Walaalow, anigu dhibaatadaas ay ku dhacday aad baan u murugooday.
Noloshayda dhan maan soo arag wax maaragtay intaan caruurta anigu caqlisteen, caruurta korsaday, aan weynaaday 10kii sano u dambeysay mooyaane, weligayda wax ii naxa oo ii fixinfixa oo waalida maan arag. Hooyaday anoo yar bay dhimatay, habeenkan dhashayba waa dhimatay. Waxaan isku arkaa qofka adduunka ugu nasiibka xun oo hooyadeeda sariid saa markii looga soo saaray aan dhintay. Waxaan si maalin kastaad ugu nasiib xumay waxay ahayd inaan raacdo. Haddana alxamdulilah waa noolahay. Wix kastoo igu dhacay waa qadar, waan aaminsanay inay qadar tahay, laakiinse Soomaalidu, walaalow, intay wax baabiyaan bay kunaya nacafi. Maxaan u cafinayaa? Ilaahay baaba rabaa inuu xaqa noo na maxkamadeeyo, xaqa noo kala saaree. Ilaahay waa xaq soore.
Haya.
Dadku waxay igu yidhaahdaan markaa waa dembi qof intuu ku aado icafi aad diiday. Miyaysan dembi ahayn, walaal, dhibaatadii lai galay anoo gabadh yara oo ilmahana qaadi karin laygu raray, oo aniga oo maaragtay sabiya oo aan dembi lahayn oo aan caado helin ee lay kufsaday, ninka lai xareeyay, markii dambena la yidhi maalin kasta kufso? Taas walaal miyaysan dembi ahayn? Aniga Soomaalida warkooda waa necabahay, ma maqlo, laakiin Cabdiqaadir walaalkay baa tahay, waa ku daawadaa, waa ku jeclahay, gabdhaha u danqataa, waa dareentaa waxyaalaha nagu dhacaya, maalin kastaa ka hadashaa. Aabbahay haa wuu i dhalay, waa waalid, laakiin labadaa qof ima dhalin, way dulmiyeen, mana rabo inaan cafiyo. Laakiin aabbahay wuu xanuunsan yahay, lacag waa u diraa, wax kasta waa u sameeya, laakiin niyad ma iga aha. Xoogay qalbigii baan ka xumaaday aniga qudhay. Walaal, iisoo duceeya. Anyway, gabadhaasi waxay idinka codsanaysaa Cabdiqaadir walaal in loo duceeyo. Aniga gabadhaas meel walba markaas ado aniga ugaasa ahaan iska cafi baan idhiyo, wallaahi saacad bay ooyeysa markaan ku yidhi cafi.
Oh, sorry wallah. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inantaas inuu u boogadhayo noloshii hore ay soo martayna, Ilaahay xusuusiyaheeda uu ka tirtiro. Intii qof ee dhibaatadaas soo martay, hablo Soomaaliyeed oo ilaa maanta dunida ku dhibaataysana, Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Waa xanuun, waa xanuun. Waxaan marka hore ugu mahadnaqay inay sheekada soo gudbisay oo dad badan laga yaabo inay iyaga laftirkooda ku cumar qaataan. Dad badan waxaa jira nafsi ay galeen, hadda halkan ku ogaaday intay tiimka daawanayeen, ogaaday waxay galeen ee haysta inuu nafsi yahay. Nafsiga Soomaalida wax yar buu haysta, laakiin nafsigu waa wax aada u weyn. Dadka nafsiga galay eena daawanaya waxaan leeyahay, qof kastoo noloshaada xisaabi, cidaad nafsi ka soo gashay, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay intii xisaabta miisaanka lagu saari lahaa. Ee Ilaahay dhammaantiin hana badbaadiyo, jannooyinkiisa inaynu u galno, ummadda bini-aadamka hanaga nabad gasho, aynu is cafino. Dad muslimiinu Ilaahay naga dhigay, Nebiga Maxamed caleyhi salatu wasalaam aynu raacno waddadii uu maray, Ilaahayna kuwa hanaga dhigo. Inantaas iyo hablaha kale ee dhibaataysan ee faraha badanna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa nolol qurux badan. Aamiin. Ugaasoo soo gudbinaysana waxaan leeyahay thank you. Okay, maxaa sugaysaa marka? Ya.
Aad iyo aad, asxaabay, like-tiina waa ilowdeen.
Like-tanaha guys, like-ta baryaan aad baa u ilowdeen.
230 baa ku joogtaan, like-ti bal inoo saara insha Allah.
Like-ta aad baa u ilowdeen. Hooyooyin badan bana dawada hooyooyinka like-ta hala barata.
Like-ti waa ilowdeen, laydinku dhufay, like-ti waa ilowdeen.
Okay, thank you. Faaduma aawey?
Madaxa madaxa.
Joogaa boos, waa ku salaamay adigu tiimkaba.
Waa kaa qaadnay tamaandhoy. Caawana sidii aan kaa sugaynay waa sugaynaa. Tiimka waxaan usii sheegay caawa inaan sheeko soo wado, xitaa beritoo la socon doonto reaction ka bixinayno sidii ballanto ay ahayd. Mise may ahayn horta?
Haa, inkastoo mikrofoonka ka fog tahay. Haa, may balanta waa
Mikrofoonka kama fogiye adiga codkaagii, mikrofoonka kama fogiye adigaan maqlayn codkaagii dahabiga ahaa. Haa.
Walaa waad iga naxashay markaan waaye.
Okay guys, soo dhawaada.
Waan idin wadaa sheeko Alfa Leyl Waleyla iyo Deeq oo caawa gabagabaa iyo habeen dambe oo sheeko cusub oo sheekadii Deeq bedeshay.
Ya. Inkastoo caawa aan rabay sheekada cusub inay Faaduma bilowdo, Inkastoo rabay caawa sheekada cusub ee bilowmaysa inay caawa idiin bilowdo, xalay aan ballan qaaday, laakiin Faadimo dhagaha codbi laga geliyey markii ay yarayd, mogtiin horta.
Way karkaraysaa. Maaha, kadaa, kadaa, kadaa lagugu dhufay.
Okay, kan waa xidhaynaa horta, kadib waa soo furaynaa 10-ka hablood usoo horeyna sidii caadi ahayd.
Laba sheeko oo culculus baa maanta laii soo dhiibay, aniga isku hayataan caawa idinka sheekeyn lahaa.
Labaduba ma adagii?
Marka Labadaba way adag.
Dee labadaba isku Dee isku kaaya raaciba meel ahayn guys.
Caawa waxaaba isu kahay raas.
Adkaata.
Weekendi baanu ku jirnaa, weekendi baan caawa ku jirnaa. Fududaatay bay maraysa caawa. Caawa ka hor haddii
Weekendigee? Beri maalin shaqo waa Isniin beri.
War ma berma Isniin baa? Adkaata.
Beri waa Isniin.
Okay, hal mar waa xidhaynaa, dib baa u furaynaa. Isniinta laftirkeedan ku celinaynaa saake. Okay, waa xidhayaa, waa soo furaynaa. Let's go, guys.